بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أولا بارك الله فيكم، waxaan idinku salaamayaa taxiyada mu'miniinta fi dunya wa fi alaakhira. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Marlabaadka, bixamdi illaahi wa fadlihi wamanihi, waxaan ku faraxsanahay siyaaradan soo siyaartay ama booqashadan soo booqday, weliba aan soo booqday dugsi ama madarasad lagu daraaseynayo kitaabka Ilaahay. Ilaahay xamdigii weeye inaanu isugu nimi oo Ilaahayna waafajiyey. Mar saddexaadka waxaan bal xusuusinaynaa insha Allahu, haddii Ilaahay Alla inoo idmo oo Alla inoo qadaro, wax ku saabsan fadaa'ilka Qur'aanka iyo Qur'aanka dadaalkiisa in loo dadaalo, loo cinaayoodo. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam min xadiisi Abi Umaama radia allahu canhu wa ardaah, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: iqra'u lqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi, kama qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Qur-aanka akhriya buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, waayo wuxuu imanaya maalinta qiyaamaha isagoo markaa u shafeeco qaadaya ama ergo u ah ciddii akhriyi jirtay. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inaga dhigo, Allah inagu gallado. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: iqra'u lqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. War Qur-aanka akhriya, maalinta qiyaamaha waa u shafeeco qaadayaa asxaabtiisa akhriyi jiray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay Qur-aanka waxaa loo soo yeerayaa jurmi iyo haykel Ilaahay subxaana wa tacaala uu garan karo. Waxaa hormood u ah ama horkacaya ama horyeeraya Suuratulbaqara iyo Suuratu Aali Cimraan, waxaanay u doodayaan saaxiibkii la noolaan jiray ee akhriyi jiray ee hadhiyo habeen markaa ku soo jeedi jiray ee la noolaa ee ku sabray. Sidaa daraaddeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Cusmaan ibni Cafaan radia allahu canhu waardaah laga warinayey, nebigu wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aan wa callamah. Waxaa idinku khayr badan buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam cidda Qur-aanka barata ee dadkana barta. Bal xadiiska, baaraka allah fiikum, fadaa'il kale inta aan loo gudbin, xadiiskan waa xadiis aada u cajiib badan. Cusmaan ibni Cafaan baa warin radia allahu canhu waardaah, waaxid min culamaa almuslimiin ka ahaa, marka hore muxadis ahaa. Xadiiskaasi wuxuu geyeysiiyey inuu uu fadhiisto Qur-aanka. Markii uu xadiiskaa maqlay wuxuu odhan jiray markaa: hada alxadiisu aqcadanii fii hadihi saawiya. Saawiyadan ama xagashaa waxay fadhiisiiyey xadiiskan isaga ah. Taqriiban 30 sannadood ama 40 sannadood in ku dhow ayuu dadka Qur-aanka barayey. Waxaanan markaa inayn dhaadanaana ay tahay ama mudan wixii ugu qaalisanaa Ilaahay inuu subxaana watacaala ina siiyey oo markaa uu idinku risiqay oo Qur-aanka ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu tilmaamay: laa xasada fii ithnatayni. Wax lama jeerto, xasad ma jiro ama wax la kamto ama lama jeerta ilaa laba mooyaane. Maxaa ka mid ah? Rajul Qur-aanka akhriyaya aanaa alleyl wa aanaa annahaar, saacaadka habeenkii, saacaadka maalintii, oo ku qumaya oo ku cibaadaysanaya. Subxaana Allah, qofka arrinkaa fahmi karaya, Ilaahay fahansiiyey, ayaa dareemi kara qofka Qur-aanka Ilaahay siiyey ee saacaadka habeenkii iyo saacaadka maalintii akhriya, sida Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka ku yidhi: aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'ima yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna inamaa yatadakaru ulul albaab. Ma mid buu Ilaahay leeyay shaksi aman huwa qaanitun, shaksi. Qunuudka culammadu ilaa dhowr iyo 17 macno ayay tilmaamaan. Qunuudka halkan waxaa looga dalinaya aayadda ma shaksi mudiica oo habeenkii oo dhan markaa saacaadka habeenkii u taagan oo ku cibaadaysanaya Qur-aankii oo akhriyaya oo yaxdaru alaakhira, subxaana Allah, aakhiro feejiga ka qaba. Dadka had iyo goorale feejigada aakhiro u qaba ee markaa Qur-aanka akhriyaya waa dadka markaa ahlu Qur-aanka aweeye.
Walaalayaal, Qur-aanka aynu ku dadaalo akhriskiisa. Sidaa daraaddeed Qur-aanku wuxuu inooga baahan yahay tacaahud iyo la noolaashiyo fara badan iyo qiraa'aad badan iyo akhris fara badan iyo tadriib badan buu inooga baahan yahay. Waana qofku hadduu ku sabro oo uu Ilaahay ku risiqo, dadka isaga ayaa ugu khayr badan. Sidaa daraaddeed walaalayaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo tacaahudkiisa Qur-aanka iyo dadaalkiisa inaynu ku dadaalo ilaalino uu inoo tilmaamayay, xadiiska laga warinayo Abu Muusa Alashcari Cabdullaahi bni Qays radia allahu canhu ardaah, wuxuu markaa rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Tacaahadu lqur'aan", war Qur-aanka ku dadaala, "fawaladii nafsu Maxamedun biyadihi lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuqurihaa." Xadiiska Bukhaariyo Muslim baa warinaya. Walaalayaal, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Qur-aanka ku dadaala, waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu Nebi Maxamed gacantiisa ay ku jirtee, waa ka daran yahay, waa ka daran yahay geel ku jira, muxuu ahaa, xadhkihiisii seetaysan. Waa ka daranyay Qur-aanku, waa ka daran yahay geel seetaysan, waa ka daranyay xagga fakashada siduu u fakanayo. Hayse odhanayno markaa gelin dambe iyo gelin hore waa akhriyaysaanoo idinka baxsan maayo, hayse odhanayno. Markaa laxdo kasta iyo elbiriqsi kasta waxaa loo baahan yahay qiraa'adiisa in aad loo celceliyo, loo celceliyo, loo celceliyo. Saa daraaddeed wax lala fadhiisto oo lala noolaado Qur-aanka au khayr badan. Wa khayru jaliisin laa yumallu, wax mid jaliisoo lala fadhiisto, sidii marka saaxibu Shaadibi uu tilmaamay, isaga ayaa u khayr badan. Walaalayaal, marka aynu ku dadaalo Qur-aanka akhriskiisa. Mar kale rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska uu warinayo isna Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu ardaah, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Inamaa mathalu saaxibu alqur'aan ka masali saaxibi alibil, inamaa masalu saaxibu alqur'aan ka masali saaxibi alibil mucallaqan, in tacaahada calayha amsakahaa, wain adlaqa dahabat", aw kama qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, wain adlaqahaa dahabat. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, masalkiisiyo sifadiisu waxay ka dhigan tahay qofka Qur-aanka akhriyaya, sifadiisa iyo masalkiisu wuxuu ka dhigaya qofka Qur-aanka akhriyaya, Qur-aanka haysta, sidii ninkii geela lahaa, geelu uu dabran yahay. Geela haddii uu ku dadaalo uu hayo oo dabarka uu ku hayo, waa u joogsanaya. Haddii laakiin geela seetada uu ka furo, wuu baxsanaya. Marka Qur-aanka akhriskiisa aynu ku dadaalo oo aad ha loola noolaado, aad ha loo cinaayeeyo Qur-aanka akhriskiisa aanu akhriyayna. Walaalayaal, cilmigii Ilaahay baa ku dhan, cilmigii Ilaahay baa ku dhan. Qur-aankan Ilaahayna siiyey cilmigii Ilaahay baa ku dhan. Saa daraaddeed Qur-aanka Rabbi subxaanahu watacaala Alla wuxuu ku yidhi: "Laakin illaahu yashhadu ansalahu ilayka bicilmih." Aayaddu xaggii hore istidraag uu ku soo xidhan yahay, inaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin wanabiyin ilaa aakhir alaaya. Wuxuu Ilahay: "Laakin illaahu yashhad", Alla wuxuu mara ka yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka inuu isagu kugu soo dejiyey, iyagu hadday inkirayaan. Ansalahu bicilmihi waa halka aayadda mowduc shaahid. Ansalahu, Ilahay wuxuu kusoo dejiyey, bicilmihi buu Qur-aanka kusoo dejiyey. Saa daraaddeed aharka laga wariyay Ibn Abi Xaatim marka uu kitaabkiisa ku soo saarayo, Alxaafid Ibn Kasiir fii tafsiirihi uu ku warinayo, sanadkiisuna uu markaa uu tilmaamayey markuu ruwaaddu soo aroorinayey, wuxuu ihi: "Xadaanaa Caliyun Xasan, Caliy bn Xasan baa noo waramay, wa Cabdillaahi ibn Mubaarak qaala xadaanaa Macmar ibnu Cuyeyna qaala xadaanaa Cadaa ibnu Saa'iban qaala aqra'anii Abu Cabdiraxmaan Assulami alqur'aan. Wuxuu yidhi: "Aqra'anii Abu Cabdiraxmaan Assulami alqur'aan, faqaala fakaana axaduna idaa qara'a alqur'aana calayhi akhadta bicilmi illaah." Aharkaas wuxuu tilmaamayaa, Alxaafid Ibn Kasiirna fii tafsiirihi buu ku soo aroorinaya, ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan Assulami Cadaa wuxuu leeyay markuu nagu akhriyo Qur-aanka wuxuu odhan jiray oo axad annaga naga mid uu ku akhriyo Qur-aanka, waxaad qaadatay cilmigii Ilaahay. Qad akhadta bicilmi illaah, waxaad qaadatay cilmigii Ilaahay ayaad qaadatay, cilmigii Ilaahay baad qaadatay. Marka qofka Qur-aanka Ilaahay siiyo mawhibada ah alla markaa ku risiqo, cilmigii Ilaahay ayuu qaatay. Saa daraaddeed Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka alle wuxuu ku yidhi: walaqad katabnaa fi zabuuri min bacdi dikr ana alarda yarihuhaa cibaadiya asaalixuun ina fii hada labalaaqan liqowmin caabidiin. Ilahay wuxuu leeyay waxaan ku qoray, walaqad wallaahi katabnaa fi zabuur, kitaabkii Sabuur waxaan ku qoray. Sabuur tafaasiirta lagu fasiray waxaa ka mid ah Towraad iyo Injiil iyo Qur-aanka Kariimka ah. Walaqad katabnaa fi sabuur, waxaan ku qoray buu Ilahay leeyay kitaabkii Towraad iyo Injiil iyo Qur-aankii, min bacdi dikri, dikriga kadib, loox maxfuudka kadib, hee, ana alarda yarihuhaa cibaadiya asaalixuun, aradan yada ah waxaa dhaxlaya addoommahayga saalixiinta ah. Akarka mufasiriintu ama culamaau salaf waxay ku fasiraan arada la dhexlayo jannada, jannada ayaa markaa lagu fasiray. Markaa dadka markaa jannadaa gaadhay waa dadka ahlu Qur-aanka. Ilahay muxuu uhi: ina fii haada labalaaqan liqowmin caabidiin. Ismi ishaaraha waxaa loo celiyey Qur-aanka, suuradda ayaa loo celiyey, aayaadka soo aayaadka la xusin. Ina fii haada, kan isaga ah oo Qur-aanka, labalaaqan ee la kifaaya, filaashiyo ama bulqo. Bulqada waxaa la dhaha qofku markuu wuxuu dantiisa uu ku gaadho ama jicsinka ah. Kifaaya ayaa ugu sugan buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala kuwa mu'miniinta ah. Marka Qur-aanku isaga ayaa kifaayo inugu filan iyo filaanshiyo, waa in lagu dadaalaa. Saa daraaddeed Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka alla wuxuu ku tilmaamay: inaa naxnu nasalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annaga ayaa Ilahay wuxuu leeyahay soo dejinay Qur-aanka, annaga ayaa ilaalinayna Qur-aanka. Markaa baaraka Allah fiikum, wuxuu inooga baahan yahay sabir fara badan, sabir aad u fara badan buu inooga baahan yahay. Sabirka adilada Qur-aanka markay culammadu ay tilmaamayaan siduu ugu soo aroray aksara min 90 mowdican, qaar kale waxay leeyahay akthara min 120 mowdican, 120 meelood wax ka badan. Qaarkood waxay leeyihiin dhowr iyo 90 meelood wax ka badan. Qofku sabir buu ku gaadhaa imaamnimo ama uu ku noqdaa caalam. Marka Qur-aanku wuxuu inooga baahan yahay sabir. Saa daraaddeed Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waxaanu ka yeelnay bu Ilaahay iyaga a'imma, imaamyaal. A'imma maxaa imaam la idhaha? Maa yuhtadu bihi, waa calamka lagu daydo. A'imma ayaanu ka yeelnay. Maxaa looga yeelay? Lamaa sabaruu, marka hee sabreen, wa kaanuu ay ahaadeen biaayaatina yuuqinuun, ay yaqiiniyeen. Yaqiinna waa loo baahanyay. Yaqiintu maxay tahay? Marka culammadu ay ka sharxayaan, an tatacalama shaya walaa tatakhayal khilaafahu, waa inaad sheega aad aqoon buuxda aad kaga sugnaato, aan wax kale aanad suuraysanin. Marka waxaa looga baahanyay Qur-aanku wuxuu looga baahanyay sabir. Waa in lagu sabraa, la noolaadaa, waa inaad u gaajootaa, waa inaad u haraataa. Soo jeed fara badan buu kaaga baahayay, waa inaad akhrido hadiyo habeenba aad akhrido. Waxay tilmaameen culammadii Soomaaliyeed qisaska cajaa'ibka waxaa ka mid ah nin baa lagu uhi: war hebelow, iska daa aflagaadadan aad waddo. Markaasuu yihi: afka hebel haddii Qur-aanka uu iska daayo, anna waan iska daynaya. Waxa ninkaa uu sheegaya nin wuxuu ahaa waayeelu Qur-aanka ku gaboobay oo xataa xaaladda xaajo uu gudanayo afkiisa uu qawlili jiray, qalin buu saa geli jiray ama maro, saan carabkiisu aanu u dhaqdhaqaaqin. Carabkiisii baa markaa la falgalay Qur-aanka akhriskiisa. Waxaa looga baahanya Qur-aanka sidaynu akhriyeyno inaynu xitaa ku riyoonno. Waxaa dhici jirtay, Ilaahay soo celiyey, waqti aan ku riyoon jiray baa jirta, safaxaadkiisa anagoo akhriyo Qur-aanka qalbigeyga. Marka ma ku riyooday, laakiin waqti aan ku riyoon jiray baa jirta. Markaa inaad ku riyooto ood ku qarowdo oo aad akhrido oo carabkaagu uu la qabsado, carabkaagu uu la qabsado, qalbigaaga ayaa nuuraya. Waxaa la ogsoon yahay ardayga Qur-aanka xifdiya maxfuudaadka sharciga oo dhan inay markaa nusuus waxa kaloo dhan ay isaga sahlan yihiin. Mutuunta si sahlan buu xifdiyayaa, Qofka ardayga markaa qur-aanka xifdiga ku fiican inuu fahmadiisu ay tahay mid sarraysa oo aada u hay oo tahay. Markaa wax inlagu risiqo oo laydinku risiqo waxa uu khayr badan qur-aanka. Qur-aanka waa ku dadaalaysaan, waynu ku sabraynaa. Waxa kaloo aan raacinayaa laba xuquuqood hadduu ardaygu ka soo baxo, khayr adduunya mid aakhira wuu gaadhaya, ama noqon maayo janna kabood Ilaahayna kama dhige. Laba xuquuqood, labadaa waxaan jecelahay ma maqasho hoosta ka xariiq, in labadaa hoosta ka xariiqdaana fahantaa. Laba waalid baa jira. Waalid waa kayna dhalay oo malbaska, ma'kuulka, mashruubka wuu inoo dadaalaa, cunnada, cabitaanka, hugaynu huwanayno inta badan waynu gula dadaalaa, waxbarashada qabadsii, dugsiga aadsii, ku dadaal, waxaa ku bixi. Waa waalidkiina dhalay, xaqiisu wey, xaqiisu weeye. Xaqa Ilaahay marka laga yimaado, xaqa ku lamaan ee Ilaahay ku lamaaneeyey xaqiisa waa xaqa labada waalid. Wacbudu Allah walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaan waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyah wabilwaalidayni ixsaan. Labada waalid wayna ilaalinaa, samafalkooda aad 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 baynu ugu dadaalaynaa. Samafalkooda maxaa ka mid ah? Waxay kula jecel yihiin inta badan wax khayr leh kula jecel yihiin, waxay kula jecel yihiin yeesho. Qur-aanka akhri buu ku yiri, waad akhridaa. Qur-aanka u kac buu ku yiri, waanaad qabataa. Dugsigii qabo buu ku yiri, waanaad qabataa. Markaad la hadlayso waanaad hogataa oo soo foorarsataa. Saa daraaddeed bacdu salaf waxaa laga wariyey inay yidhaaheen ixdaadu nadar bilwaalideyn caaq. Qofka oo labada waalid indhihiisa ku fiiqa ama ku takhlaa waa caaqnimo. Marka labadaada waalid markay kula hadlay waanaad hogataa oo tiraa markaa iska ilaalisaa, markaa waad liibaanaysaa. Waalid kalaa jiro xaqiisa haddii aad ka soo baxday isna aad liibaanayso oo daruuri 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 ay tahay inaynu ogaano. Oo Alimaamu Nawawi raximahullah siduu tilmaamo uu idhaa xaalaadka qaarba waa ka manfac badanya waalidka ina dhalay, waa macalimka. Waalidka labaad waa macalimka. Qofku macalimkiisu halku dhiguunbuu isna yaallaa. Hadalka markaa la soo orariyo, macalinkaaga halkaad dhigto, qur-aanka kuu dhigaya halkaad dhigtunbaa adiguna taallaa. Haddaad ixtiraamto, aada maamusto, aad wanaagiisa ka fikirto, aada u ducayso, adiguna waxaad helaysaa aljazaau min jinsi alcamal, hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Adigana mid kuu samafala oo kuu qabaana oo kuu shaqeeya oo kuu duceeya oo taraxum ku sameeya ayaad helaysaa. Haddaad macalinkaaga aad tiraaho geed yahow xanjada waan kaa goosan markaad kugu taallo, marka kale waa iskaa kaa tegi, adigana saasunbaa kugu dhici. Macalinka, macalimiinta qur-aanka iyo macalinka waxa kuu dhigay u dadaala oo u duceey oo u duceey. Ibni aadamku ma gaari karo abaalmarin, ma gaari karo, ilaahunbaa wax abaalmarin kara. Waxa ugu qaalisan, wixii ugu qaalisanaabuu kugu deeqa, qur-aankiibuu ku baray, waqtigiisii oo dhan ba istifraaq taama siimi adigu kugu bixiy, carabkaagii buu dhisaya, aakhiradaadii buu dhisaya. Subxaan Allah. Marka macalimka waa in loo dadaala, waa in macalimka loo dadaala. Dadka Ilaahay qur-aanka ku risiqee ahludiinka ah waxay tagaan masaafa baciida bay ugu xidhxidhaan. Soranay macallinkii baan aadaya, macallinkii baan qabanaya, bidiqa si daqaa'iqa ayay ula xidhiidhaan oo la socdaan. Hadduu la joogana hadalkiisa dah. Marka inagu maanta Ilaahay haynagu risiq arrintaas. Anigiyo waa kala go-anay macallimiinteenu. Waa in laxda laxdo macalinka aad ula socotaa xaaladiisa, caafimaadkiisa, waa inaad ku dadaashaa. Marka waxaan iska rajeynaya, baaraka Allah fiikum, wixii ugu qaalisanaa ee koonkan Ilaahay u soo dejiyey ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay isaga sharaf inuu yahay iyo qoomkiisa ayaa Ilaahay idin siiyey oo qur-aanka Ilaahayna siiyey. Wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun, wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun buu Ilahay. Qur-aanku Nebi Maxamed adiga wuxuu ku leeyahay xus iyo sharaf. Dikri muxuu yahay? Waa sharaf iyo xus. Dikri waa isman min asmaa'i qur'aan uu ka mid yahay. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum laa tacqiluun.
Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Marka Ilahay wuxuu leeyay dhab ahaana wallahi waxaan idiin soo dejinay buu Ilaahay leeyay kitaab ay ku sugantahay fiihi dikrukum, sharaftiina iyo karaamadiina, afalaa tacqiluun. Walaalayaal, marka waxaa loo baahan yahay Qur-aanka akhriskiisa iyo in lagu dadaalo. Intaas ayaan insha Allahu idinkula dardaarmaya. Waxaa kula dardaarmayaa inaad Qur-aanka marka akhriskiisa aa u cinaayootaan, aa ku dadaashaan. Waxaana idinka rajeynayaa khayr xagga Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Meel dhamaysa.
Kifaaya.
Haddaan macaansanay.
Maasha intaa yar baa la qaatee. Intaa yar.
Sheekh, labadana hareeraha fadhiya. Walaa waa garanaysaa, ninkaa waa garanaysaa.
Ninkan hiniba walaalimiya.
Waa ninkii labadan waa laba noo 30-ka Qur-aanka qoray.
Haye, maasha Allah, maasha Allah.
30-ka Qur-aanka ayay gacantooda ku
Cabdiraxmaan Saciid iyagaa qoray. Ilaahay barakeeyo Allah.
30-ka Qur-aanka.
Allah barakeeyo, Allah barakeeyo, Allah barakeeyo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waa cajiib.
Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Cajiib, cajiib, cajiib. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah. De waa in loo la roga ya. Maasha Allah.
من بقرة إلى الناس.
Ya. Maasha Allah.
حتى qoraalka dambe xagga qaybta dambe farshiga ee suuradaha iyo Tacriifka musxafka iyo
Ya. Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Calaamaat الوقف buu ku qoray.
Ah.
Laakiin waa kan soo maha Maxamed?
Maxamed baa qoray.
Maxamed Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Saciid baa.
Saciid, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ku barkeeyo, Allah ku barkeeyo. Ilaahay adigii labadaada waalid waxaan kaaga baryay inaad kuwa ku shafaaco qaaday taajka labada waalid. Ninkana magaciisa waxa
Ninkan Xamsa leeyahay.
Waa Xamse Aadan.
Aadan.
Allah ku barkeeyo, Allah ku barkeeyo, Allah ku barkeeyo, Allah khayr. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. وخضاد nimanku sheekh ya.
Waa rajeynaa insha Allah.
Insha Allah, ha ما هو.
Waa markooda koowaad weeyaan. Insha Allah mar labaad iyo mar saddexaadna waa rajeynaya insha Allah.
Inay qoraan.
Intaa kasii hagaajiya.
Iyo kasii far quruxsan.
Ilaahay.
Insha Allah, insha Allah, ما شاء الله, ما شاء الله. Ilaahay wuxuu kaaga baryay adigii labadooda waalid ba Allah ku barakeeyo, kuwa shafaaca qaada Allah kaayo barda Qur-aanka Ilaahay saa ugu dadaashay dhammaan.
Labadana Qur-aanka horta waxay kula qaybsan yihiin.
Maasha Allah.
Xifdi waxay qaybsan yihiin xifdiga la yaqiinay. Intaa waxaa u dheeraada Qur-aanka waxay ku qaybsan yihiin aayaduna nambarkeeda iyo safxadii ku jirto.
Maasha Allah, maasha.
Saas maa musxaf u kala furaysaa, aayad aayadda kuu soo baxda nambar usoo qabanaysaa aayadda iyo wuxuu kuu sheegayaa safxadii ku jirtay iyo suuradda ku jirta.
Meel weydiina shaa weydiina markee.
Intaa waxaa u dheeraada 30-ka Qur-aanka tafsiirkoodana laba laba jir baa dhameeyay.
Maasha Allah.
Masha Allah.
Waa waxaa sheegtaa udkur qaaluu nafkodu Sheekh Cabdilmalik weli min jaa bihi xifdu baciir wa ana bihi saciima lambarkeeda sheeg aayadda Xamse aye.
72aad, maasha Allah.
Safxadana sheeg, safxadda nambarkeeda.
Safxadana sheeg lambarkeeda.
Iyo safxadda bilowgeeda.
Bidaayadeeda, bidaayadeeda, khatmigeedana.
Khatmigeedana
Qaaluu yaa ayuha alcasiisu.
Maasha Allah. Nambarka safxadda.
Lambarkana sheeg. 244. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Iyo cabsida ku jirta.
Haamee waa ku kadiyey. Waayahay. Aayadda wain tacajabtum facajabun qowluhum aidaa kunaa turaaban ainaa lafii khalqin jadiid waa aayadda imisaad? Suuraddana sheeg ay ku jirta, raqamkeeda, lambarkeedana sheeg.
Suuradda jirta suuratu Racd.
Haye.
Suuradda waxa weeye 18aad tartiibteeda.
Tartiibta, haye. Lambarkana?
Lambarka aayaddan waxa weeye aayadda lixaad.
Aayadda?
Aayadda shanaad weeye.
Aayadda shanaad.
Aayadda weeye safxaad.
Aayadda shanaad weeye.
Bidaayada suuratu Racd.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Meel saddexaad mawdic saddexaad kusoo qabto. Afara'ayta aladii kafara.
Tiradeeduna waxa weeyaan safxadda
boqol iyo
weeyaan boqol
iyo sagaal iyo 190 iyo
129. boqol
iyo 96. Waay.
Gacanka waa kaas.
Gacanka kana. Waayahay, waxaan ku weydiinayaa Maxamed Cabdiraxmaan, aayadda lambarkeeda sheeg. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum.
Waxa weeye aayadda 54.
55, suuradduna?
Suuratu Tawba.
Tawba, safxaduna?
Safxaduna waxa weeyaan 197.
196. Waayahay. Maxamed Cabdiraxmaan, waxaad sheegtaa su-aasha labaad. Waana اkhtartuka fastamic limaa yuuxaa inanii ana allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii waaqim asalaata lidikrii. Aayadda ay ku jirto waana اkhtartuka fastamic limaa yuuxaa, suuradda ay ku jirto tiradeeda ayaad sheegaysaa suuradda, waxaad kaloo sheegaysaa lambarkeeda aayadda, waxaad kaloo sheegaysaa safxaddeeda.
Aayaddu waxay ku jirtaa suuratu Taaha. Aayadda tiradeeduna waxa weeyaan 12.
Saddex iyo
13. Aayadda safxadda ku jirtaana waxa weeyaan 313. Suuradda tiradeeduna waxa weeyaan suuradda 20aad.
Suuradda
20aad, suuratu Taaha.
Suuradda
Suuradda 21aad.
Waa saadisu cashara. Waxa weeye waa suuradda 20aad. Good. Saxiix. Adinka iga hagaagsan, adiga iga hagaagsan, xalaadkiisa. Waayo, su-aasha kalaan ku weydiinaya waxa weeye: وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون. Suuradda ay ku jirto, safxadda ay ku jirto, aayadda lambarkeeda intaa sheeg.
Waxay ku jirtaa suuradda suuratu lmu'minuun. Aayadda tiradeeduna waxa weeyaan 18.
18. Safxaduna?
Safxaduna waxa weeyaan 343.
43. Baaraka Allah fiikum. Sheekhu waa mutqin, waa mutqiniin wey. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa insha Allah. Ahaa cabsanaya ha insha
Waxaa u dheeraada ninkaan 10-ka kale uu dhameeyey. Kitaabka Shaatibiga waa garanaysa iyo Duraha.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wuu dhameeyey.
Maasha Allah.
Shaatibiga muxuu dhameeyey?
109.
109 uu dhameeyey.
109 jeer.
Ayuu dhameeyey, haa.
Maasha Allah.
1000 jeer waxaan u talagalay 1000 jeer inuu gaarsiiyo.
Maasha Allah, maasha
Haddana waa kana, waa ku imtixaani kartaa isagii Duraha iyo saddexda kale ka dambaysa.
Yahay.
وما بعد الراء شاء حكما وحفصهم. Hadda halkaa ka sii qaad.
قال الناظم رحمه الله: وما بعد الرأي شاع حكما وحفصهم يوالي بمجراها وفي هدى أنزلا، نأى شرع يمن باختلاف وشعبة في الإسراء وهم والنون ضوء سننتنا، إناه له شاف وقل أو كلاهما شفا ورؤوف قصر صحبته حلا، وذو الراء ورش بين بين وفي أراء كهم وذوات اليا له الخلف جملا، ولكن رؤوس الآية قد قل فتحها له غير ما.
ويكسر لا أيمان عند ابن عامر ووحد حق مسجد الله.
قال الناظم رحمه الله: ويكسر لا إيمان عند ابن عامر ووحد مسجدا حق ووحد مسجدا
ووحد حق مسجد الله
أول عشيرتكم بالجمع صدق ونون عزيل رضا نسنا في الكسر حقه.
ما شاء الله. دردنا كويس. وسكن يؤداه مع نونه ونسليه.
قال الناظر رحمه الله: وسكن يؤديه مع نولي ونصله ونؤته وألقه آل والقصر حملا، كيتقه وامدد جد وسكن به ويرضاه جاء وقصر حم والإشباع بجلا، ويأتي أتى يسرا وبالقصر ضف في الكل فانقلا، وفي يده صرد ومن ترزقاني وها أهلي قبل امكث الكسر فصلا.
ما شاء الله. Waa sheekh, waa insha Allah, ما شاء الله, waa fiican yihiin.
Ninkaana wuxuu rabtay soo sharax Maxamed Ilaa 500 oo beed oo
Shaadibiyada. Ay.
Mid iyo laba ka gaarsiis.
هاكا. بدأت بسم الله في الندم أولا، تبارك الرحمن الرحيم وموئلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الناظم رحمه الله: بدأت ببسم الله في النظم أولا، تبارك رحمانا رحيما وموئلا، وثنيت صلى الله ربي على الرضا محمد المهدى إلى الناس مرسلا، وعترته ثم الصحابة ثم من تلاهم على الإحسان بالخير وبلا، وثلثت أن الحمد لله دائما وما ليس مبدوءا به أجذم العلا، وبعد فحبل الله فينا كتابه فجاهد به حبل العدا متحبلا، وأخلق به إذ ليس يخلق جدة جديدا مواليه على الجد مقبلا، وقارئه المرضي قر مثاله كالترجح عليه مريحا وموكلا، هو المرتضى أمن إذا كان أمة ويممه ظل الرزانة قنقلا، هو الحر إن كان الحري حواريا له بتحريه إلى أن تنبلا، وإن كتاب الله أوثق شافع وعبد الله وهو انتسابه لذكوان بالإسناد عنه تنقلا، وبالكوفة الغراء منهم ثلاثة أذاعوا فقد ضاعت شذا وقرنفلا.
ما شاء الله شيخ، waa مبروك إن شاء الله. الله barakeeyo, Allah barakeeyo. Dhammaan waa wada ducayn, Ilaahay ha barakeeyo insha Allah. Adiguna juhdi iyo daaqa ayaad bixisay, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah ha kuu saaro, qaayadaada iyo yoolkaagii higsigaagana Allah ha kuu dhabeeyo. Wax badan baad kolley yool badan baad leedahay inaad dad soo saarto quraa ah iyo ehl qur'aan iyo ehlullah. Ilaahay waxaan kaaga barya subxaana wa tacaala, Allah adigana qaayadaada yoolkaaga Allah ha ku xasiliyo, khayr adduunya mid aakhira waxaan niyeysanta Allah ku siiyo. Dhammaanteen ba Ilaahay ahl qur'aan ha naga dhigo. Wa aakhiru dacwaana alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Aamiin aamiin. Maasha Allah.
Jazaaka Allahu khayr. Waa waqtigaa noo soo hortay.
Maasha Allah.
Ihtimaamka weli waa waxaa Waxaa gumays ku qaadatay intii culimmada soo casuumay. Waa sidaa waqti u ilaalisay.
Maasha Allah.
Beri hore waxaa laga yaabaa sheekhaan soo casuumay way la qabsadeen inuu garanay waqti dib u yar dhaco.
Maasha Allah.
Maantaan sii saamay waxaan war sheekha idin soo casuumaha sheekh la miirso dib dhacaya.
Maasha Allah. Maasha Allah. Dhammaanteen, dhammaanteen.
Xasanaad Allah ku siiyo.
Aamin, aamin.
Anigana Allah nagu anfaco.
Aamin. Baarak Allah fiik.
Jazaak Allah khayr.
Maasha Allah. Maasha Allah. Aniga waa waxa weeye, aniga waxay tahay masiya ii tahay iyo taariikh bay tahay, insha Allah. Siyaaradiisa siyaarta ayo qur-aanka, dadkii qur-aanka u ehelka ahaa inaan ehelkooda Ilaahay iga yeelo, insha Allah. Waa sheekh, salaamu calaykum. Waa salaamaya. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo.
Jazaak Allah khayran sheekh.